Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa habeennimadii xalay hees shaaciyey inuu u taagan yahay doorashada madaxtinimo ee maamul goboleedka Puntland.
Waxaan halka marka ugu horreysa dadka kala duwan ee jooga, inta halka fadhida iyo intay maqlaysa, waxaan jeclahay marka ugu horreysa inaan halka uga dhawaaqo inaan ahay musharax u taagan 5ta sane ee soo socota xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaad og tihiin 2018kii waxaan magaalada Garoowe si rasmi uga dhawaaqay musharaxnimadaydii ku salaysnayd qorshe siyaasadeed oo tafatiran oo asalkiisu ahaa 8 yool iyo 66 ballanqaad oo aan bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigay. Waxaa Ilaahay mahaddii noqotay baarlamaankii Puntland inuu isiiyo codka kalsoonida oo aan ku noqday sifo sharciya madaxweynaha Puntland.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa dhaliilay shirka Jabuuti uga socda Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasoo uu garwadeen ka yahay shirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynaynaa. Garna ma aha in Puntland oo inaan iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlaayo, waa arrin khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana lagu joojin maayo, ogow taa intaa ha ogaaw. Dalkan laysma caburin karo. Haddaan xaqa wax ku waayayo, anuu xaqaan sheegaya. Ninka ka shaqaynaya hadduu ka shaqaynayo mid nacamlaha inuu halka u soo dirsado, hadda dadkan dad u yaqaana maaha, weli waxbaa ugu dhiman. Dadka reer Puntland fariin u diri maayo aniga, wixii ay awowyaashooda iyo abkooda yaqaaneen weeye. Waxaan keliya u sheegayaa waxa dhexdeenna ka jira keliyayna ku mashquulin iyo damaca. Xoogaha damaca waa ku xunnaa, kaas waa qiraaya, laakiin hoos ha loo eego waxa ka socda intay leegyihiin. Waxaan rajaynayaa hadday shalay ku fakiraayeen saaxiibadayda musharaxiinta ah inay ka tanaasulaan inay dowladda Xamar ka jirto la xisaabta la'aan ay halka ugu yimaadaan. Hadday wax ka heleen Allah u calfo, laakiin waxaan odhan lahaa dalka Puntland dal la gadan kara waa ka weyn yahay. Intaa waa iga fariin, waana iga dood siyaasadeed. Qorshahayga siyaasadeed ee cusub waxaa saldhig u noqon doona haddii xildhibaanada hadda aan la aqoonin qeybka ah oo Ilaahay aan rajaynayo inay kuwa khayr qaba noqdaan ay soo baxaan. Waxaan halka uga sii sheegayaa, hadhowna waa u sheegi doonaaye, 3 qodob baa aasaasi u noqon doona waxa aan rabo inaan ka hadlo. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa in aan muddo gaaban iyo wakhti ku filan u helo oo ku dhammaystiro dimuqraadiyaddii bilowga ahayd ee hana qaaday inay dhammaystirmato. Qodobkayga koowaad. Inaan dhammaystiro dib u habaynta iyo sugidda amniga Puntland oo dadkeeda ay ku seexdaan ammaan ay isku hallayn karaan oo ay ku noolaadaan. Taageeridda iyo aayakastashiga iyo mustaqbalka dadka deegaanka SSC Khaatumo waa qodob ka mid ah waxyaabaha haddii Ilaahay uu soo celiyo saldhigga u noqon doono shaqadayda. Waxaan rabaa anigoo ixtiraamaya go'aanadaas, waxaad og tihiin Puntland beelaa wada aasaastay, gobollaa wada aasaastay. Isbeddelka ku dhawaaqidda maamulka ee saldhiggiisu ahaa in Sool lagu xareeyo, kadibna isu beddelay 5 bilood ka hor inuu noqdo han iyo himilo ay sugayeen oo ah inay maamul gaar ah dhistaan, ma mancinayso. Horena waa u sheegnay xuquuqda iyo xaqa ay ku leeyihiin Puntland. Waxaan ixtiraamaynaa muddada ay qabsadeen.
Waxaan rajaynaynaa siday jecel yihiin inaan kula shaqayno. Waxaase ogeysiinaynaa cid walba Puntland weli siday ku aasaasnayd bay ku aasaasan tahay inta laga helayo xeerar iyo qawaaniin wax ka beddela. Saaxiibadeeda musharaxiinta ee shalay nafta noogu keenay 66 lagu noqdo, inay hadda yidhaahdaan 49 ha lagu galo, horta ceeb bay ku tahay. Laba hadaloo isqabta maaha. 66 baan sugaynay, 49. Hadalkaas waxaan arkaa waa bareeshar siyaasadeed, laakiin dadweynaha hadalkiinu waa gaaray. Mar labaad midka kale u sheegay ilaah idinkiisa. Waxaan rajaynaynaa sida dastuurka Puntland uu qabo 8 January inay doorasho dhacdo 66 ku salaysan, annagoo ixtiraamayna go'aanada iyo ay ka tashiga SSC Khaatumo.